Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee, ha ka badbaadiyo. Runtii mas-uuliyiintan inta joogto waxaan rabaa inaan u sheego wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka September. Ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaan ka qabaa. Hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, process ay usoo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama bedelayo. Marka waqti dheer inaan geliyay ma rabi. Shalay processkii la maray yay u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalli aan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay. Xeerka iyo sharciga markii la keenayo oo baarlamaanka uu keenayo, 95-ta xildhibaan waxaa keento 33 qof yaa mooshinka soo gudbisay, waana la ansixiyey. Maanta waxay u baahan tahay 33 qof inay mooshin ka keento qaraarkii inay jebiyaan, baarlamaanka uu aqbalo, 66 qofna ay tiraaho waa jebinay xeerkii. Maalinta la jebiyey maalinta ku xigta go-aanka baarlamaanka iskale. Haddii ay noqon weysana dee cid kaloo samayn karto ma jirto. Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faano oo la yidhaaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno. Aadaan uga xuma. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee, ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanaya. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaca fariisanaye, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaad qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, hal sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? Hal sana iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqeynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo, Maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay uu 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga, uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, "Sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay," uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna Adaynuunay ka soo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayay waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadaa. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Meesha ay ka raadinayaan kama jirto, waa tilmaamaynaa. Weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa, cidnana ma dulminayno. Wixii intaas ka dheeraa, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa, horeyna u sheegay, uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha geedka jinkaboodi bootin maaha luusho malaahi. War dadkii Soomaaliyeed yaa habeenii maalin sheegaya, dadka nala midkaa wey, dadka Shabaabka si la dagaalo oo iska soo ceyriyey. Ninkii la soo ceyriyey baa annagana soo ceyrinayo. Maxay tahay nimaadaas iyo Soomaalinimada iyo waxaan sheeganayno iyo waxaan cidaha kula noqonayn? Inay gabdhaha diidaan waayo guryahooda yidhaha, "Waryaa, waxeeda maleeda caawiya ma yeelaysaan." Adiga ninkii adig kula midkaa waa iska soo ceyriyey, ninkaan iska ceyri, markaa iga ceyrisaa iisoo hoyanaysaa in la yidhaaha waay. Maanta tuulada 5 kilomitr noo jirta nin tegi kara male. Hooyadiis hadday ku dhimato, hooyadiis ma soo fiirin kara male. Markaasaa waxaa nalooga sheekeyna tan siyaasadda iyo intii aan sheegaan ka qabaa. Dadka saaxiibaday ahaa inta yimid aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaaho Saadaad si gooni aan ugu mahad celinaya, maadaama musharaxiisa ahay, uu asaga si official u sheegay musharaxa uu watay inaan ahay. Intaas kadib, dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.